Cabsi ay bulshadu ka qabto in uu cuno islamarkaasina uu dhibaato u geysto carruurta iyo sidoo kale xoolaha yaryar ayaa sababtay in si gaara loo beegsado islamarkaasina dhaawacyo loo geysto shimbirka loo yaqaano galaydhka oo ka mid ah shimbiraha hilibka cuna.
Shimbirkani dhaawaca wuxuu ka qabaa baalka bidix, taas oo keentay inuusan duuli karin.
Doctor Muuse oo ah dhakhtarka daaweynaya dhaawaca soo gaadhay shimbirkan ayaa ka warbixiyey sida ay waxyeeladu u gaadhay.
Sida naloo sheegay, shimbirkani geed buu saarnaa, ciyaal baa arkay, dhagax bay markaa la dhaceen. Dhagaxay la dhacayeen waxuu kaga dhacay baalka bidix. Markaa baalka bidix oo garabka ah, qaybta garabka ee sare ayuu ka jaban yahay. Marka insha Allah waxaanu saari doonaa X-ray. X-rayga markaan saaro kadib waxaanu isku dayeynaa inaanu kabno.
Shimbirkan oo dhaawac loogu geystay miyiga magaalada Caynaba ayaa la soo gaadhsiiyey Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, waxaana ay wasaaraddu la tacaali doontaa xaaladiisa caafimaad ilaa uu ka bogsado dhaawaca soo gaadhay, markaasi oo dib loogu celin doono dhulka miyiga oo ahayd halkii uu ku noolaa.
Waxaan rajeynaa dhowaan in waxa weeye isagoo caafimaad qaba uu waxa weeye xorriyadiisa helo oo waxa weeye uu caadi u duuli karo, oo markaa dee waxa weeye sidiisa caadiga ah u noolaan jira u noolaado.
Qalad faham bulsho oo ah in shimbirka galaydhka ama babaaska loo yaqaana uu cuno carruurta iyo sidoo kale xoolaha yaryar ayaa sababtay in dadku laayaan islamarkaasina si gaara loo beegsado.
Ujeeddada ugu weyn ee dadku iminka ama dadkeenii dhallinyarada ahaa ama dadkeenii miyiga joogay ay u dhaawacayaan shimbirahan waaweyn waxa weeye khalad fahan laga khalad fahansiiyey shimbiraha waaweyn, oo tusaale ahaan la yidhi waa shimbiro qaada qaada xoolaha yaryar sida waxaraha iyo naylaha iyo carruurta yaryar. Marka waxaan u sheegayaa dadkeenna jooga miyiga iyo tuulooyinka iyo gobolladaba, shimbirahan aad dhagaxa la dhacaysaan maaha shimbirihii wax qaadayey, waa shimbiro normala oo aan waxba qaadin. Falconku ama galaydhkuna de waa shimbiraynu isla garanayno oo kuwa heesi jirnay, weligeedna waxba inama yeelin.
26-ka bishii lasoo dhaafay mar kale degmada Sayle ee gobolka Hawd ayaa dhaawac loogu geystay shimbirka galaydhka, kaasoo hadda xaaladiisu wanaagsanaatay kadib markii ay wasaaradda deegaanku daaweysay.
Waxaa wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada uga soo badbaadisay galaydh gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Sayla, oo runtii isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo shaqaalaha degmaduba ay ka howlgaleen. Runtii galaydhka wasaaradda dadaal badan bay gelisay, dhakhaatiir duurjoogta ayaa waxa weeye xanaaneyntooda ka qayb qaatay. Muddo toddobaadan lugiisa ku istaagay. Marka xaaladdiisu aad iyo aad bay fiicantay. Waxaan rajeynaa dhowaan in waxa weeye isagoo caafimaad qaba uu waxa weeye xorriyadiisa helo oo waxa weeye uu caadi u duuli karo, oo markaa dee waxa weeye sidiisa caadiga ah u noolaan jira u noolaado.
Waxaa isweydiin mudan sida lagu helo daawooyinka lagu dabiibo xayawaanka dhaawacma.
Daawooyinka lagu daweeyo duurjoogta waa daawooyin runtii aad qaali u ah markaad soo eegto, helidooduna ay yar tahay, maadaama oo waddankeenu muhiimad fara badan aanu siinin duurjoogta oo dad ka ganacsanaya daawooyinkii duurjoogta oo keenaya aysan jirinin. Marka waxaa jira hay'ado nala shaqeeya iyo dad samafalayaal oo aanu xiriir leenahay oo aanu ka codsanay inay inta badan noo soo support gareeyaan daawooyinka noo keenaan, wasaaradduna ay isu iibsataa.
Agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Siciid, ayaa bulshada ugu baaqay in la ilaaliyo duurjoogta islamarkaasina aan wax dhibaato ah loo geysanin.
Runtii bulshada waxaan u sheegaynaa shimbiraha kala duwan, noocyada kala duwan aynu leenahay ama duurjoogta nooc walay tahayba, waa khayraad aynu leenahay, waa khayraad Ilaahay nagu manaystay, waa waxaanu dadka kala dheernahay. Marka runtii yaan cadow la moodin, marka runtii yaan la dhibaatayn.
Xariir Kosaar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.